Xukuumadda Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa maanta dhaarisay lix wasiir oo ka mid ah 10-ka xubnood ee matali doona wasaaradaha ka shaqeeya deegaanka Gaarisa. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashin Awbaraar.
Waxaa galinkii hore ee maanta hoolka shirarka Lantaan ee gudaha magaalada Gaarisa lagu dhaariyey lix wasiir oo matali doona qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowladda hoose ee Gaarisa. Wasiirada dowladda hoose oo ka kooban 10 xubnood ayaa afar ka mid a ay dhiman yihiin, kuwaasi oo la sugahayo saddex ka mid a in la horgeyn doono golaha xildhibaanada dowladda hoose si ay turxaan bixin oogu sameeyaan. Munaasabadan lagu dhaarinhayay wasiirada dowladda hoose ee Gaarisa ayaa waxaa goobjoog ka ah barasaabka Gaarisa Cali Qorane iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda hoose ee Gaarisa. Xaakim ka socday maxkamadda ayaa dhaariyey wasiirada, iyagoo markaasi kitaabka Qur-aanka gacanta midig ku hayay. Intaas kadib waxaa saxaafadda la hadlay barasaabka Gaarisa Cali Qorane.
Qolooyinka loo aqaano County Executive Committee, meeshan Gaaris looga aqaano wasiiraha, wasiirihii aan dhaarin lixda ugu horaan maanta dhaarinay. Marka waa saad ogtihiin, waxaan soo marnay waddo dheer. Sharciga eeg uu adag yahay oo wasiirka waxaa la rabaa in magaciisa horta lasoo saaro, la geeyo assemblyga, uu soo mariyo. Waan soo dhammayn inta maanta tii ugu dambeysay waxaan gaarnay markii la dhaarinay waan dhaarinay. Wixii hadda ka dambana way shaqo tagayaan. Marka taas kuman waanu ku guulaysanay. Ayakana waxaan farnay horta waan inay dadka Gaaris shaqo u qabtaan, si cadaalad ay ku shaqeeyaan. Waad ogtihiin shaqadan dad aad u badan baa doonaya. Haddee inna wax unbay heshaa, inna wax unbay weysaa.
Maalmaha soo socda ayaa iyagana la filanhayaa afarta wasaaradood ee dhiman xubnihii matali lahaa in lasoo dhammaystiro. Haashim Maxamuud Cabdal, Haashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.